Ismaaciil wuxuu diyaariyey inankiisii Buux buu diyaariyey. Maxaa talaa? Maxaynu samayn?
Alla Madoobe, naga daadee waxaan barnaamijka.
Inaadeer, waxaasoo kale waa dhaqanka keli.
Wax ilmihiisa Diyaarintiisa meesha aqalkiisa imaamadoobe ha dhamaysto.
Ha.
Walaal yar.
Dee maya.
Waxaasoo dhan.
Maxaa talaa marka?
Ma diyaarin karaya dee ilmihiisa siduu diyaarinaya?
Dee may waa waan soo dhigay.
Maxaa caqligaaga siduu yahay, Madoobe?
Dee waa isagaa doqona ee maxaa inoo
Waan soo dhigay. Dee inaadeer, waan soo dhigay.
Dhici karto dee ma dhici karto.
Madoobe, maxaa kaa qaldan? Madoobe, jooji bal.
Madoobe ilmihiisa ma diyaarin karo ilmihiisa ma aqalkiisiiba.
Maxaa inoo talaa?
Inaadeer, waxaas waa khalad, waxaas waxbaa la diyaariyey.
Waxaasi ma soconaya.
Khalad.
Balyarsi, Madoobe.
Waxaan waa khalad ee maxaa inoo
Dee dunida waxaas kama shaqeeyaan.
Kuwankii
talaa?
Dee su-aasha waadna weydiisa, maad muur gashada daba.
Yaa rabbi.
Ninkan muxuu ahaa? Maxaa noo talaa buu taagan yahay? Talada ma tala taaladee waxa uu diyaariyey waa nooc ma dee ee wuu diyaariyey, adduunka kama shaqeyso.
Dee haa, guddiga ku
Ma diyaarin.
Ninkani guriga
Aawe bareefkii inuu diyaariy Xamse? Horta anu waxaan nacaa tidhi huuna qolalka Ciisaha waxaad ka soo maqashid barobagandada run ha moodin.
Wuu noqon Ciisa ma anigu waxaan reer Jabuuti.
Ma ma aawe meeshuu soo dhigay? Bilaa caley, anu waxaan caalamiyan baan ka hadlaynaa imika.
Oo kaalay.
Imika barnaamijka meesha yaala adduunku.
Isaga yaa diyaariyey? Dhegeyso, dhegeyso. Isaga waxaa diyaariyey Xasan Guuleed oo meesha saaray.
Naga dhaadhici, naga dhaadhacya Xasan Guuleedna ma dhaadhicinin anu kuma doorasho Ismaaciil ma kama hadlaynba.
Isagaa meesha saaray ma
Doorashaba lagama hadlayn.
Inaadeer, maanta looma Eeg eeg.
Dadka barnaamijka kuma socon karaan miyaa, walaalayaal?
Seynabi,
Qolalka kale barnaamijkaad kala timaadiin. Meeshan iminka waxaa yaalla arrinta badaha. Ismaaciil dadka jaararkan iyo badahan uu kontaroolayo, uu moodayo, waxaas baa laga hadlaya. Dhaqaalaha maxaa dadka loo xidhxidhaya? Taasaan ka hadlayna. Inankiisii buu soo diyaaray. Aaway, ma haysaa qoraal halkuu inankiisa ku diyaaray, halkuu ku hadlay? Inta haddaa lagu weydiy, maad ka jawaabi karaysaa?
Hadduu inankiisa
Waxa beenoo bilaa taraas.
Eeg Eeg.
Anu waa nacaa, Xamse, inaan laga hadlo.
Muhiimaddu waxa weeyaan, waan soo dhigayaa, waan soo dhigaya.
Ha Iminka dowladiyan baaban hadlaynaaba anaku.
Muhiimaddu waxa weeye
Ku soco.
Ha, muhiimaddu waxa weeyaan uun,
Naali.
Waxbaa la diyaariyey iyo haddaad nidaamyada noocaasa maqasho, waxa weeyaan keligii taliyuhu dadka inta dhigaha kala socotay iyo inta ficil ahaan ula socotay, inta dhigta kala socotay uu dhegaha ka wasaqaystaba ayaa badan. Waxa weeyaan caqliyan waxaa la doonayaa in ummadda caqligooda lagu ciyaaro oo la yidhaahdo hebel baa waxaan soo diyaarsaday oo waxa weeyaan waxaa sameeyey. Waxaynu ka hadlaynaa waa keligii talis.
Molonse baa la idhaa Jabuuti, sii tuur. Kelmadda sii tuur baa la idhaa.
Ha, waxa weeyaan oo waxa weeyaan keligii waxaynu ka hadlaynaa keligii taliye awooddii waxa weeyaan isagu isku koobay, waxa weeyaan ummadda intii kale waxa weeyaan duleeyey ayaynu ka hadlaynaa.
Molonse. Ku soco.
Markaasaa waxaa la doonaya in layna yidhaahdo inankiisiina wuu sii dhibo. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa maaha ina oo totals barnaamijkaynu ka hadlayna oo dhan halkaa maaha. Barnaamijkaynu ka hadlayna waxa weeye war nidaamkii sidan waxa weeyaan loo heli lahaa Jabuuti furfuran, Jabuuti xora, Jabuuti dadkeedu xor yahay, Jabuuti waxa weeyaan dhaqaalaheedu xor yahay, Jabuuti waxa weeye qowlkeedu xor yahay, Jabuuti ummadeedu nolosha maanta ay ku nooshahay nolol ka fiican ku noolaan lahayd. Waayo maanta waxa weeyaan dhaqaalaha Jabuuti soo gala markaad eegto, inkamka soo gala, bogcadday ku taallo, markaad eegto iyo sida ay maanta tahay, wax isle maaha.
Koobo Kiinow iyo dhiib soo yaro koob.
Wax isle maaha. Marka waxa weeye qolada Ismaaciil Cumar Geelle la dhalatay ee waxa weeyaan Ciise halkan isku soo tuuraysa ee doonaysa inay jahwareerka kale ka sheekayso, Ismaaciil Cumar Geelle meesha waa laga qabanayaa.
Iminka adduunkii oo dhanba, caalankii oo dhan oo awoodda weyneyd ba Abiya bay la socotaa. Ka waran, muxuu ka qaban karaya Ismaaciil?
40 sano meesha joogay, halkaasuu soo fadhiyey. Ciisena wuxuu ma qaban, cid kalena wuxuu ma qaban, Ciisena wuu duleeyey. Marka ninka Ciise halkan intuu golxobta soo qaato isu soo maqiiqayo doonaya inuu halkan yidhaahdo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle meesha sii joogaya, war waa been. Adigana waxba kuu tari maayo, cid kalena waxba u tari maaye. Ninkan meesha waa la dhaafinayaa. Canfarina waxa weeyaan booskan iyadaa maanta booskan iyadaa le ee waxa weeyaan doorkeeda ha qaadato, dee mambarka ha fuusho, ha badbaadiso Jabuuti.
Insha Allah.
Waan idin soo dhigay.
Ama intaasaa socotaba, insha Allah waaba la badbaadinayaa, jaarkuna markaasa way nabad galayaan insha Allah. Axmed oo ku soco. Axmed ku soco.
Asalaamu calaykum.
Iskaa dusha fadhiya Waad ku xigi, ku socay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaanba inta xagga sare Dhammaanba inta halka sare saaran iyo kuwa hoosta ka dhegeysanayaba, dhammaantiinba waa idin salaamay.
Alaykum asalaam, waan kaa qaadnay, ku soco.
Waxaan moodaa inaad qodob yar oo muhiim oo fiican aad ka hadlaysiin oo laakiin xagga ku saabsan nabadgelyada iyo dhaqaalaha Geeska Afrika.
Ku soco, ku soco xama, ku soco.
Marka iminka markaad eegto, inkastoo Jabuuti uun haddana aad ka hadlayseen oo Ismaaciil Cumar Geele aad isku dul taagteen iyo Somaliland, haddana intaasi nabadgelyada iyo dhaqaaluhu labadaa un kuma eke eh.
Wuxuu saameyn ku leeyahay Geeska Afrika oo dhan. Marka Geeska Afrika dhaqaalaha wuxuu kaluu aad u sii eegayaa dhaqaalaha geeskee muhiim u ah Geeska Afrika oo ma taqaannaa iminka Ethiopia oo kale waana dhul ballaaran, waana dad badan. Somaliland waxay leedahay waa kaaba dhaqaale ayay iyaduna leedahay oo xagga Ethiopia iyo Soomaaliya way isku xiran yihiin. Jabuuti iyo Ethiopiana dee dhaqaale lixaadle baa ka dhexeeya oo labaduba way isku baahan yihiin. Marka intaa markaa saa iskugu soo meerto, waxa meesha kuu soo baxaya dadka meeshan haystaa hankoogu intuu la egayay madaxda ee xukunkan haystaa inuu geeskan Africa xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha inuu tadawar ka keeno, uu isbeddel uu ka sameeyo, inteebay ka go'an tahay hogaamiyeyaashan Geeska Afrika haysta. Haddaad xataa mid mid aad isku dul taagto, waxa kuu soo baxaya sawirro kala duwan baa kuu soo baxaya. Tusaale ahaan Somaliland haddaad eegto, inkastoo iyagu leadershipkoogu iyo electionkoogu uu aad isku bedbedelay oo dadka xaggaa jooga ay ka maqan tahay uun xidhiidh diblomaati inay la yeeshaan Geeska Afrika ay intaas uuna ka maqan tahay oo xagga dhaqaalaha aynan la isku furfurin, haddana xagga Geeska Afrika kale ee xagga Ethiopia iyo Djibouti, waxaad moodaa Ethiopia inay u baahan tahay access badan, meelo badan oo ay access ka yeelato oo xagga Eritrea ah oo bad ay uga baahan tahay, oo xaggan Djibouti iyadna bad uga baahan tahay, xaggan Somaliland iyadana ay bad uga baahan tahay. Ethiopia hal tekedi uuna kuma filna, sababtoo ah xataa laga yaabaa Kenya inay weydiisato teked oo dhanka Mombasa ah oo halkaa ma taqaannaa Moyale iyo dhanka uga dhawaata. Marka suuqa Ethiopia suuq dee horta ballaaran weeyaan, waa dad suuq ballaaran leh, laakiin lacag ma haystaan. Powering buy ma haystaan. Laakiin way samayn karaan haddii la isku furfuro, dhaqaaluhu wuu wareegi karaa oo like 1 bilyan oo kale haddii la geliyo ama 3 bilyan oo Somaliland, Djibouti iyo mataqaana dee Soomaaliyaba la geliyo, dhaqaaluhu markuu wareego qolo kasta meeshii joogtay ku lacagaysanaysaa, wayna ku taajiraysaa. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa haddaba haddaynu Djibouti si fiican u eegno, intay xorriyadda haysatay maanta waa 48 sanay maraysaa. Tadawur ma keenin, isbeddel ma keenin, sababtoo ah reer Jabuutiyaankii baaba silicsan oo dhaqaale ahaan. Somaliland oo baaba'day oo 1986kii dagaalo ku bilaabmeen, Somali civil warkii oo haddana bilaabmay, Ethiopia oo 34 sano isbeddel weyn soo kala marto kala duwan ayay Jabuuti meesheedii.
Soo yaro koob, soo yaro koob. Kin ha loo dhiiba, soo yaro koob.
Kufiyo sug.
Okay.
Kiin huna ma hadli garanaya, maxaad kiinka nagala meereysinaysaa?
Marka
Kiin waa
maya.
In badan buu ku jiraa.
ciyaalada sidan iyo sidan baas.
Soo yaro kokooba, soo yaro kokooba.
Ah, waan soo kufiyay.
Marka waxa weeyaan Jabuuti waxaad eegaysaa dadka reer Jabuutiyaanka iyo maanta intaa geesan tilmaamay, intaa wadanees tilmaamay, noloshoodu way ka hooseysaa nololaha Geeska Afrika dhan kasta markaad eegto. Laakiin iminka waxaa Ethiopia ay la timid qorshe 10 sano ah oo geeskan Africa lagu bedelo ya oo isbeddel dhaqaale iyo maalgelin la keeno. Haddaba dhaqaalahaasi nabadgelyo ahaan la'aan dhaqaalahaasi ma hirgelayo. Waa in xaqiiqda la isku sheego. Jabuuti ha u darnaato haddaynan Ismaaciil Cumar Geele la bedelin oona leadershipka loo dhiibin dadka mulkiilayaasha ah ee ma taqaannaa Canfarta ah. Haddii aanan loo dhiibin, Jabuutiyaanku waxay ku noolaanayaan jiingado. The next 20 years jiingaday ku noolaanayaan. Marka isbedelku muhiim buu yahay. Hadday Canfari timaado powerka, Geeska Afrika oo dhan muhiim buu u yahay. Waa laga faa'iidaysan dhaqaale ahaan, nabadgelyo ahaan, isdhexgal bulshaha bilaabmi. Marka siyaasaddu ma aha uun hebel baan qabiilkayga ohon taageerayaa. Siyaasaddu dhaqaalay noqon, dhaqaalaa la isku taageeri iyo mabda. Siyaasadduna dhankaasi u socon hadda kadib. Marka qorshaha 10-ka sane ee Ethiopia iminka ay leedahay ee halkan Zaylacna kasoo jeexayso tekedana dhinacan kale ay ka samaynayso, qorshaha Geeska Afrika ha ku darsadaan, hana u dhaganuglaadaan. Waana soo dhigay Michael.
Dusha qofka fadhiya waayo aan fado baa ugu qoran. Kasoo bax miidka dad hadlaysid.
Saynab waa feedhe geel baa la yidhahdaa.
Waa
Salaamu calaykum.
I don't know, Ku socay, sorry, ku socay.
Saynab. Saynab, waa ku salaamaya. Siyaasadii weynaa Siyaasad weynaa xurmeeyaa tahaye.
Waa kaa qaaday.
Beri hore ayaama hore ay suukayn dambeysay de, laakiin siyaasadda waan kugu taageeray. Iyo warra sida ma fiicantiina?
Weyn, waad mahadsan tahay, waan fiican, alxamdulilah. Adiguna ku soco.
Anna waa fiican, aad baan dhammaantiin Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhowohaye.
Arrintaad ka hadlaysaan waan maqlayaa. Dee waa arrintaad ka hadlaysaa, waa arrin dhabo jirta. Dadkuna nolosheedu waa isku wada xidhan tahay. Jabuuti keliya maahee, nolosha derisku waa isku xidhan tahay. Dalalka deriska, Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, Eritrea, dalalku waa isku xidhan yihiin. Dal deriskaaga haddii gaajo iyo dhibaato taallo, adna dhibtu waa kugu taallaa. Marka waxa weeye, inagu Jabuuti waa dal deris aynu nahay, waana dalkeeniyo de ma nabcino, waa jecel lahay inay nolol gaadhaan oo horumar gaadhaan. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo Jabuuti dhaqaale ahaan loogu dhoofo, dadku aadaan oo wax loo doonto, shaqo loo doonto, ummaddu shaqo tagtaan anu garanaya kowdhi. Haddeertana waxay inay hoos hoosba isu socotaa. Wax kale maaha meesh wax kale maaha. Anigu saan wax dareemaya, waxaan dareemaya dee nin iska jooga oo aaminay meeshan inuu hadday uu ka tago ay dhul baaba'ayso. Dadkiina maskaxdii ka dhaqay oo qaar ay ku yidhaahdeen haddaan hanaga tegin madaxweyne aabe. Qof adduunka la yidhi 90% buu ku guulaystay, qofka xitaa cawaankaa wuu dareemayaa. Qofkuba hadduu sabaniba gaadho oryaa intaas madaxweyne ku guulaystay dalka haystay, been weeye. Marka inaadan waxa weeye ninkaasi kuwan dadkan taageeraya dee qabiilka ku taageeraya, qabiil laguma haysto. Waxa weeye dadka dalkaa degan, Jabuuti degan, cid kastaba ha noqoto, ama Cafar ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, Soomaalida kale ha noqotee, dadku dalka waa wada leeyihiin. Qof kastoo ku nool wuu leeyahay xaqna, wuxuu leeyahay dalkiisana nolosha wax ka bedelo iyo dadkiisa. Laakiin qof qabiil iska aaminsan oo dadka iska aaminsan oo odhanay Ciisa la weeraraya, annagaa meesha haysano, cid lama qaar ba arkayle annagaa meesha iskale. Waxa weye dad maangaaba meesha jooga oo moodaya reer la weerarayo. Reerna lama dhibca, laakiin dalka waa la jecel yahay. Ama ha ku noolow ama deris la ahow, noloshu waa isku wada xidhan tahay. Jabuuti hadday buumi noqoto oo dhaqaale hesho, Somaliland ba usoo shaqo tegeysa, Etoobiya usoo shaqo, ummadoo dhan ba usoo shaqo tegeysaa. Marka waxa weeye, haba yaraatee qof anigu kuma taageero reer. Wallaahi baan weligay ugu taageeray reernimo kanaa ku xiga. Qofkani ummaddan muxuu ka bedelayaa? Qofkan ummadda noloshooda hadduu bedelo, adna waxbay ku taraysaa waxtarkaas adoon dalka joogin. Waayo nolosha derisku waa isku xidhanta, nolosha ummadda dhan baa isku xidhan. Marka waxa weeye ilmaa reer, waxa weeye talada dalka dadkii haddii dee intii dalka joogtay, gudaha joogtay Jabuuti ma hadli karto.
Haa sax, geeska Afrika waa laisku wada baahan yahay walaalo.
Ma hadli kartaan.
Weligeed way isku furnayd dadka, waa laisla wada shaqaysan jiray, nolol midaataa la samaysan jiray.
Dadki
Ku soco.
Aad iyo aad
Dad uun ani uun ha noolaadoo dadka kalena inay waxba samaysan ma dhici karto.
Deriskaagu hadduu colaadi ku jirto, colaadda waad la qabtaa, waa kugu taalla.
Waa run, waad la qabtaa.
Hadduu baahi taala, baahida waad la qabtaa kowdhe.
Sax. Sax sax.
Weligii lagama shaqeeyo horta reer Jabuuti, cidna kula talimayso isdila, laakiin adoon dagaalamin baad wax bedeli kartaa. Hadalka codka dheer inta dibadaha joogtaa ha ololeeyo, gudaha kulba qolyaha gudaha jooga ma hadli karaan. Waxa weeye waan ogahay oo meesha de waxa weeye ma dimuqraadiyaddii codka afriga ma yaallo, laakiin dadka waxgaradka reer Jabuuti dad badan oo aqoon-yahana bay leeyihiin inay dadaal sameeyaan, odagaas meesha dhaafiyaan baan anigu saasaan jeclahay. Kuna socdan waa idin habalyeelay dhammaantiin. Waxa weeye qofkii dee reer aaminsana moodaya in reer lamaagayanu ah ka kor adiga adiga noloshaada iyo mustaqbalkaaga baa laga hadlayaa dheh.
Mee reer ina loo socdo way iska arkayaan.
Zainab, hal hal sakan ma ku noqda?
Reerkan meeshan baa waayeynaa weeyaan, cid reer u socota inayna jirin waa la iska arkayaaye.
Zainab, hal qodob ma ku daraa oo iyo aan ka tegay?
Haa huno. Ku darhay, ku darhay, user baan u dhiibay.
Fadlan. Raalli ahaada. Waxa weeyaan horta iminka saan tilmaamnay, waxa weeyaan Geeska Afrika qolo keligeed noolaan karta xagga nabadgelyada iyo dhaqaalaha ma jirto. Keligay waa noolaanayaa, siyaasadna maaha, nabadgelyana kuu keeni mayso. Mid baase jira, marka Ethiopia lasoo hadal qaado, dadkeena qaar baa dida oo dadka wax buunbuuniyaa yidhaahda Ethiopia tekadihii Soomaaliya qaadanaysaa, tekadihii maxay bay qaadanaysaa, maxay. War Ethiopia waa dad sidaadoo kale ah. Ninna inta meeshiisa loogu yimaado wax lagama qaato. Waxaas adduunka kama shaqeeyo. Dadka maangaabka ee siyaasadda aanan aqoonin ee fadhi ku dirirka ku afbartay ayaa waxaasoo kale ku hadla. Siyaasad maaha. Waxa weeyaan weligaana qof ha ku taageerin hogaamiye, ama in adeerkaa ha noqdo, ama siyaasigiina ha noqdo, ama ha noqdo tolkaa, ama qabiilkaaga ha noqdo. Haddii aad ku taageerto ninkaasi waa annaga, kelmaddan annada ihi waa ta maskiinnimada kaa dhigtay ee carruurtaadii intay Pacific Atlantic Oceanka doon ay qaateen, kumanaan thousands of dhalinyaro ah oo Geeska Afrika kasoo wada jeeda ay ku dhinteen. Waa dhaqaalo daro, dhaqaalo xuma dhalinyarta halkaa marisay. Qurbana wax uma yaalo.
Meeshaaduu waxyaalaa. Maanta Ethiopia waxay Geeska Afrika ay qorshaheega ugu darsan inay ka samaysato 10 tikadood inay hesho oo service ah oo adeeg ah. Adeega 10-kaa tikadood ma Ethiopia lahaanaysa? Waa maya, ma yeelanayaan. Way maalgelinayaan, way kiraysanayaan. Maraakiibtoodu markay ka soo degto cashuuray bixinayaan. Cashuuraha lagula rabaa inaad cashuuraha guratid, alaabtii aad eegtid. Qaarna hadday doonaan suuqaaga lagu sii daaya, qaarna suuqooga ay geystaan. Dhaqaaluhu saas u shaqeeyaa, qof kastaa ka faa'iidaya. Miskiinnimadani waa waxa caruuraheenana tahriibinaya, fakrinimona dhulkii ku haya iyo dibuhad dibi socod wadankii ka dhigay weeyaan. Marka waxaa loo baahanya dadka Geeska Africa waa hal family, way isku baahan yihiin. Nabadgelyada saasa isdhexgalka bulshada waa in la kobciyo, waa in aan qolo un container lagu xidhan unan meelun la joojin. Marka waxa weeyaan isdhexgalka bulshadu wuxuu kobciyaa dhaqaalaha, dhaqaaluhu kobciyaa. Haddii qolo tidhaahdo annaga waxaana la yidhaha zoneland oo halkanaan joogaynaa, kuwan kalena zealand baana la yidhaha halkanaan joogaynaa, dee zoneland iyo zealandtaan baad ku jiri, meelna tegi maysid. Miskiinnimadaasina way ku dul saarnaan weligaaba iyo faqrigaas. Sidaa si looga baxo, taa si looga baxo waxa weeyaan xaqiiqda siyaasadda cadi waxa weeyaan in isdhexgalka bulshada la kobciyo, nabadgelyada la adkeeyo,
Soo yaro koob, soo yaro koob oo king u dhiib, soo yaro koob, king u dhiib.
Nabadgelyadana la adkeeyo, dhaqaalahana la isku furo. Intaasaa muhiima. Wasalaamu calaykum.
Ku soco.
Waxaan la yaaban yahay waxaan la yaaban yahay Dadkan oo reer Jabuuti ahayn oo siyaasadda
Muur buu galay kiin maxaad kiin maxaad ku ogtahay? User.
Haa, waa kaa kiin u dhiib.
Jabuuti ka sheekeynaya.
Kiin intaasuu doonaya baan u malay inuu nalaaqo.
Ma fahamtay?
Kiin kiin qof
Dee may waa waxba ka
Dadkaas
siyaasadoo siyaasadda kula qabsanayo siyaasad.
waa meesha meesha
Uga aamusa, daaya, daaya, uga aamusa inanka.
Way wada way wada shaqaynayaan isaga
Dee may maxaad muxuu noo sheegaya ilaa waxaad leedahay
Way wada
User
kiin u
shaqaynayaan isaga iyo
maxaabad u
dhiib kiin dadkan
user.
hadlaysiin buu nagu haystaa.
afkaad ka afkaad haysaa bal burcuna waa aamus.
Maxaa ka aamusnaa?
Wuu ogyahay user, way wada
Maxaabad Jabuuti uga
Wareedhe.
shaqaynayaan.
hadlaysiin buu leeyahay. Maxaa ku dhaca adiga user?
Ka hadlayna Geeska Afrikan ka hadlaynaaye, Geeska Afrika madaale.
Meeshan horta siyaasad baa laga hadlay.
Horta bal daqiiqad yar suga, uu nafisi oo isbedeliye.
Dee maya, eeg
Baba ku soco.
Waa naga
wareedhe, ninka ragga waxa ninka
Madaa ka neefin.
daada meesha nafisaad looma imanayo.
rag eeg
User, ma hadlaysaa mise meesha kaa weecanaysaa?
Ninka ragga waxa wanaagsan anaa hadlaya baa wanaag.
Nafisaada leefkiisa iska furto ba leefafka lagu naf siyaasad baa laga hadlaya. Maxaa kugu dhaca? Qof weyn noqodee.
Waayo anaa hadlay haddaba, sugo bal hal daqiiqo.
Haa dee qaado haye siyaasad baa ka hadlayna ma nafisaad baa ka hadlayna.
May adiguna waxba sheegi mayside waayo adiguna muurgal waaye aniga iga dambeeyo, aniga iga dambeeyo mid baan sheegi.
Waar maya sugu waa ku sidee han hadlay yar suga abti yar.
Dee maya ninba ilaa caawaad leedahay hebelow hebel hebel hebelow aamus iyo hebelow soo gaabiyo hebel u dhiibaad caawa mana lahayde.
Maya hal daqiiq eeg hal daqiiqa.
Ah, isagu ha hadlo Xamso imika bas maanta oo dhan dad si un buu leeyahay intuu isagu iska hadli lahaa.
Bal hadal waaye, bal noo sheeg wax.
Kaas ina kaa yar maxaabad u hadlaysin buu nagu haystaa. Ku soco haye. User midka ka soo bax, ku soco. Barnaamijkan baan doonaynaa anaku waxna. User ka soo baxdee midka
Way iswataan,
Horta
magaca iskuma garanaysa
way wada socdaan user iyo ninkan.
raalli Okay, iga raalliada.
intuu soo qaato.
Waad mahadsantihiin walaalayaal, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waan istixgelinaynaa. Hal daqiiqaan kusoo koobayaa barnaamijkana, isku daadaaya oo soo kokooba dhammaan. Horta debatekan caawa samaynay waxaan dhammaanteen isku raacnay Ismaaciil Cumar Geelle in la bedelo. Ninkaas horta waa bedel. Ta kale, waxaa jiray nin boqora dadkiisa gaajo, xadhig, dilku cadaadiyey. Dabadeedna ninkii markuu gaboobuu sii dhimanayay ayaa la yidhi dadkii waa qabiilkiisiiye, ninka wuu dhimanayaa. Way wada ooyeen, waxay dhaheen muxuu nooga dhimanayaa, ha noo noolaado, inankiisa noogu dhiba, isagu inana naga dhiman. Horta qabiilka u soo baxa Ismaaciil Cumar Geelle waa dadka sidaa uu galay, uu duliyeeyey,